Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale update-ka xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo aan mar kale waa ka dabageegi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxa, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatara saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way lahaa karaan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku qaadaa dhigi doona maxaa ka jira in jalaaga Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ay wada shaqeyn doonaan muddo 17 sano kadib. Xilli walba ay dhacdo in qof oo ka fikira Bollywoodka, dadka ugu horeysa magacyadooda kusoo dhacaya waa Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Labadan superstar waxay kamid yihiin kuwa soo hogaaminaya Bollywoodka sanadooyin badan, kuwaas oo sidoo kalena magacooda ka gada dhammaanba Hindiya iyo meelaha ka baxsanba. Waxay noqonaysaa in raggan mar kale ee dib u madoobi doonaan shaashadaha waaweyn, taas oo sidoo kalena la sheegay inay noqon doonto in ay ka dhigi doonto in labadan film dhammaystiran ay ku midoobaan ama muuqaal gaara, taas oo sidoo kale ka dhigaysa in 17 sano kadib ay film kasoo wada muuqan doonaan. Big Bachchan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ayaa filimkooda ugu dambeeya lagu wada arko wadajira waxaa filimka 2006dii la daawada ee Kabhi Alvida Naa Kehna, kaasoo directorka ah Karan Johar. Filimkaasi sidoo kale waxaa kala soo muuqdeen Abhishek Bachchan, Rani Mukerji iyo sidoo kale Preity Zinta. Wararka hoose markaan la helaya ayaa xiisaha leh waxay sheegayaan in labadan mashruuc xiise leh ay ku wada midoobi doonaan. Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan ayaa mar kale waxay yihiin kuwa wada wadaagi doonaan shaashadaha waaweyn, taas oo sidoo kalena weli magacaan aan la ogeyn mashruuca ku wada midoobi doonaan, update badan uusan kasoo bixin, hasaatee wararka kale ee dib kasoo bixi doonaan sida ay warbaahinta markaan ay qorayso, taas oo ka mid noqon doonto wararka ugu waaweyn ee arrimaha madadaalada ee Bollywoodka ku saabsan. Iyagoo sidoo kale labadan kol hore ay kasoo wada muuqdeen filimada Mohabbatein, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kabhi Alvida Naa Kehna, taas oo sidoo kalena Big Bachchan iyo Shah Rukh Khan ay dib ugu midoobi doonaan in mar kale ay bilaabaan. Iyadoo sidoo kale wararkan la qorayo hadduu run noqdana ee labadu inay dib u midoobi doonaan inay noqon doonto mid taageerayaasha aada ay kaga wada heli doonaan. Sidoo kale warar kale waxay qoreen in labadan muuqaal gaar ah laga sii doono filimka Don 3, taas oo sidoo kale maalmo ka hor wararkaasi ay soo baxayeen, halka filimkaas oo hogaamiye lagu dhigay Ranveer Singh, wuxuuna yahay taxanaha kaas oo labada qeyb iyo kal hore ay soo sameeyeen xilliga toddobaatameyadii iyo 2006da oo Shah Rukh Khan mar kale dib u sameeyey. Markaana kabaha waxaa gashay Ranveer Singh, kaasoo halkeeda kasii qaadi doona legacy-ga filimka Don. Don haddii dhacdo in ay muuqaal gaara labadu kuwada lahaadaan ayaa waxay noqonaysaa warar xiise leh, taas oo Don saddexdoodaba ee hal film isku wada keeni doono. Iyadoo sidoo kale wararkaasi aan caddeyn, hasaatee waxay noqonaysaa in labadan inay film kasoo wada muuqdaan mid aada loo wada xiisanayo. Si kastaba si kale marka loo fiiriyo, Shah Rukh Khan ayaa muuqaal gaara wuxuu ku lahaa filimka Brahmastra, kaasoo hogaamiye keena Alia Bhatt, Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Amitabh Bachchan. Wuxuuna ahaa film sanadan kasoo gudubnay filmada ugu xiisaha badan ee guulaha waaweyn ka gaareen ee qeybaha Bollywoodka. Amitabh Bachchan filimkiisa xoog wuxuu noqon doonaa filimka Kalki, kaas oo kala soo muuqan doona Prabhas iyo Deepika Padukone iyo sidoo kale jilaaga kale ee Kamal Haasan. Waxaana soo xoogi doona film kale ee lagu magacaabo Ganapath oo iska leeyahay, halka Shah Rukh Khan uu diyaarsan yahay filimka Jawan, kaas oo Sebtembar 7da la daawan doono. Sidoo kale waxaa usii diyaarsanaan doona filimka Dunki, kaas oo u diyaarsan jilaaga Shah Rukh Khan. Inta ayaan haddaba kusoo koobna warbixintana aan ku qaada dhigidana, marunba in Amitabh Bachchan iyo sidoo kale jilaaga kale Shah Rukh Khan ay dib u midoobi doonaan muddo 17 sano kadib, kaasoo weli mashruuca la magacaabin ay ku midoobi doonaan. Saate wararka ay qorayaan waxaa la sheegay in muuqaal gaar ah uu ku lahaan doono film, labadooda ay muuqaal gaar ah ku lahaan doonaan filimka Don 3, kaasoo hogaamiye ka yahay Ranveer Singh. Intaan kusoo koobina daawada muuqaalada ee warbixinadeena caawo tole, mar kale aan ku qaada dhigna update kale xiisaha leh ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asnaan daawadayaashiina way ka heli karaan. Alaabadan waxaan kaga mahad celinaya sida muuqaaladeena like-ta iyo sidoo kale saxaabtiina aad ula wadaagtaan oo ula falgashaan. Kankiisi xignaa sidaas iyo nabadgelyo.